Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada. Waa toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaa idinku haynaa xubno aad u kala duwan oo xiiso badan ee kusoo dhowaada barnaamijka. Xubinteenna ugu horreysay barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa bangiyo caalami ah ayaa waxay u arkaan xanuunka ka dilaacay waddankaasi China ee coronavirus inuu yahay fursad maalgashi. Arrintaasi waxa wax ka qoray islamarkaasina daabacay wargeyska The Independent, waxaana uu ku bilaabay wargeysku.
Wargeyska The Independent wuxuu ku bilaabaya: inkastoo daafaha dunida oo dhan ay kasoo yeedhayso qayladhaanta xanuunka coronaviruska ee ka bilowday dalka Shiinaha kuna faafay adduunka qaybo ka mid a, Qaramada Midoobay iyo guud ahaan dowladaha adduunkuna ay labadii maalmood ee u dambeeyey si isdaba joog ah u soo saarayaan digniino safar oo talooyin ay muwaadiniintoodu ku siinayaan xanuunka, haddana waxaa jira dad iyagu weli ka fikiraya dhinac aad uga fog cabsida iyo kala shakiga socdaalka iyo xidhiidhka bulshada ee uu cudurku keenay. Qaar ka mid a bangiyada maalgashiga ee ugu waaweyn ayaa durbo bilaabay in ay dilaacista xanuunkan ka raadiyeen faa'iidooyin ganacsi. Waxaa ka mid ah in ay iibsadaan saamiyada suuqyada China iyo inta badan ee dalalka Afrika oo qiimadhac weyni ku yimi sababta cudurkan awgeed, iyaga oo og marka ay xaaladda caafimaad soo wanaagsanaato in saamiyada ay iibsadeen ay ku sii iibin doonaan dhaqaale aad u badan. Waxaa ka mid ah bangiga caalamiga ah ee maalgashiga JP Morgan. Bangigan oo xaruntiisu ay tahay dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in uu maalgashan doono suuqyada soo kobcaya ee qaaradda Asia, isaga oo iibsanaya rasamaalka Asia ee suuqyadan. Sidoo kale bangiyada UBS iyo Morgan Stanley ayaa saamilaydooda kula dardaarmay iibsashada raasamaalka Asia, gaar ahaan dalka Shiinaha oo qiimaha saamiyadu hoos u dhacay. Bangiga UBS ayaa isagoo caddeeyeyba in saameynta uu xanuunka cusub ee coronavirusku ku yeelan doono dhaqaalaha guud ay tahay mid aad u xadidnaan doonto, taas oo waayo aragnimada laga helay fayrasyadii hore uga dilaacay adduunka ee uu ka mid ahaa fayraskii magaciisa loo soo gaabiyey SARS ee sanadkii 2013-kii iyo sidoo kale fayraskii kale ee MERS lagu magacaabi jiray oo isna ahaa sanadkii 2015-kii. Bangiga Julius Baer oo toddobaadkii hore markii xanuunkani cabsida weyn abuuray maalgashatadiisa kula taliyey in ay iibsadaan saamiyada Chinaha iyo Asia ayaa haddana soo saaray talo kale oo uu markan ku sheegayay in ay weli yara sugaan, maadaama oo la filayo in saamiyadu ay mar kale 10% ilaa 15 hoos u dhacaan, waayo fayraska coronavirus ayaa si cabsi abuuraysa oo aad uga xawaare sarraysa sidii markii hore la filayey u sii badanaya. Waxa uu ugu faafayaa meelo badan oo adduunka ka mid a. Cudurkan coronaviruska ayaan lasii saadaalin karin inta uu sii socon doono iyo in la dabargoyn doono iyo in kale.
Xukuumadda Somaliland ayaa canaan iyo digniin u dirtay beesha caalamka. Arrintaasi waxaa wax ka qoray islamarkaasina daabacay wargeyska Dawan ee ka soo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wargeeska Dawan wuxuu ku bilaabaya: xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka uga digtay in ay gobolka ku samayso wax faragelin ah oo wax u dhimi karta qarnimadeeda sharciyadda ku dhisan ee ay sida adag u kasbatay. Waxaanay ugu baaqday in beesha caalamku ay si loo siman yahay u joogtayso ballankeedii ahaa in ay noqoto dhexdhexaadiya daacadnimo iyo xaglin la'aan ku shaqeeya, iskana ilaaliso mowqif kasta oo khatar gelinaya ama dhaawacaya nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dabeeqadii bishii koowaad war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso warmurtiyeed ay si wada jira usoo saareen dalalka iyo hay-adaha caalamka ee lagu magacaabo Saaxiibada Soomaaliya oo baarlamaanka federaal ugu baaqay in uu xal ka gaadho qaabka iyo sharciyadda ay xildhibaanada Somaliland matelaya ku geli doonaan doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in nidaamka dimuqraadiga ah ee Somaliland oo 30kii sane u dambeeyey xididaysanayay uu leeyahay hay-adihiisa dowladeed ee ugu sarreeya iyo awooddiisa sharciyeed oo ku salaysan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya, taasina ay tahay tan keliya ee matali karta doonista dimuqraadiga ah iyo masiirka dadka Somaliland. Waxaana ayaan darro ku tilmaantay in beesha caalamku ay raadinayso in Somaliland oo ay ka jirto dimuqraadiyad tan ugu xooga badan Bariga Afrika ay dhex geliso geedi socodka tijaabada ah welina aan xalka laga gaadhin ay beesha caalamku ay ku wado dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in Somaliland ay sumcad ka heshay dimuqraadiyad ay goobjoogayaasha caalamiga ahi ka marakaceen in doorashooyinka Somaliland ay yihiin xor iyo xalaal iyo loolan Gaadhsiisan heerarka halbeegyada caalamiga ah, iyada oo noqotay dalkii ugu horreeyey adduunka oo dhan ee diiwaangelinta codbixiyaasha u maray nidaamka sawirka isha. In Somaliland oo ah shamaca ka soo ifaya horyaalka dimuqraadiyadda Geeska Afrika ee caawisay islamarkaana la shaqaysay dhammaan dadaaladii dhinacyada badan ahaa ee lagu caawinayay in dimuqraadiyaddu ay ku xididaysato deriskeeda, iyada oo aaminsan in qiyamka dimuqraadiyaddu uu horseedayo nabad iyo xasilooni wada jira oo loo wada heli karo, kana hortaga sunta xagjirnimada. Dhinaca kalena, war-saxaafadeedku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay sii wadayso kamahadnaqeeda kaalinta ay beesha caalamku ku leedahay xoojinta dimuqraadiyadda ay dadka Somaliland kobcisteen iyo nabadda gobolka, oo ay ku jirto taageerada ay siiso geedi socodka doorashada qaranka oo ah mid ay Somaliland leedahay. Somaliland waxa ay ballan qaaday in ay sii wadayso soo dhoweynta dadaalada ay jaarkeeda. Somaliland waxa ay ballan qaaday in ay sii wadayso soo dhoweynta dadaalada caalamiga ah ee ku dhiirigelinayaan wadaxaajood ay la gasho deriskeeda Soomaaliya si loo xoojiyo xidhiidh nabad buuxda ah iyo iskaashi ku dhisan oo labada ummadood yeeshaan, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, iyada oo intaas ku dartay in ay sii wadayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u soo wada socday una kasbadaan quluubta dadka Somaliland, in ay muhiim tahay in ay ku dhacaan jawi laga arkayo in ay dhinacyada oo dhami tixgelinayaan islamarkaana ilaalinayaan go'aanka aan ka noqoshada lahayn ee ay dadka Somaliland si madax bannaan ugu maamulayaan arrimahooda siyaasiga ah, gaar ahaan dowladnimadooda dimuqraadiga ah. Ugu dambayntii, waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in Somaliland ay mar kale beesha caalamka uga marti tahay in ay tixgeliso doonista iyo himilada siyaasadeed ee dadka Somaliland.
Daawadayaal, waa hagaag. Haddaba xubinteenna ku xigta barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa oo ay tahay xubintaasi mid dignina: iska ilaali isticmaalka badeecadda amaba shiishadda, taas oo waxyeeleysa sambabada. Wargeyska Al Ahram ayaa wax ka qoray amuurtaasi. Wargeyskuna waxa uu ka soo baxaa wadankaasi Masar.
Wargeeska Al-Ahram wuxuu ku bilaabay: xeeldheerayaal caafimaad ayaa ka digay khatarta isticmaalka badeecadda shiishadda, iyaga oo sheegay dhowr jeer oo uu qofku jiidaa in ay 10 laab ka khatar badan tahay xabadda sigaarka ah ee uu nuugo qofka caadiga ahi. Marka laga tago khatarta buuriga shiishadda oo ka badan ta sigaarka, waxaa iyada u dheer bakteriyada iyo xanuunada oo lagu kala qaado marka dad kala duwani ay wada isticmaalayaan tuumbada badeecadda. Majalada European Journal of Case Reports in Internal Medicine warbixin ay ka qortay khataraha caafimaad darro ee badeecadda waxay ku sheegtay in xaaladaha lagu arkay dadka badeecadda isticmaala uu ka mid yahay xanuunka qaaxada. Bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka, daraasad ay samaysay Jaamacadda California ee dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in biyaha badeecadda ay ku samaysmaan walxo aad u yaryar oo si fudud u raaci kara neefta laga nuugayo badeecadda, kadibna gaadha gunta hoose ee sambabada.
Dowladda Ruushka ayaa waxay qorsheynaysaa, ayaa lagu yidhi wargeys ka soo baxa wadankaasi Kenya, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo East African Business Week, in ay saldhig military ka samaysato magaalada Berbera. Wargeyska East African Business Week waxa uu ku bilaabay.
Wargeyska East African Business Week ayaa wuxuu ku bilaabay: Ruushka oo qorsheynaya saldhig military oo uu ka dhisto magaalada Berbera, sida ay sheegayaan warar ka imanaya saraakiisha difaaca Maraykanka. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Ruushka uu sidoo kale wada hadallo la yeeshay Eritrea, isaga oo doonaya in uu ka dhisto xarumo military wadamada Afrika. Ruushku waxa uu ku biiri doonaa Shiinaha iyo Maraykanka oo saldhiga kule Jabuuti iyo Kanaalka Suweys. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay si dhow ula soconayso dekeda magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu damacsan yahay inuu saldhig military halkaa ka samaysto. Wargeyska ayaa toddobaadkan lagu sheegay in xiisaha joogtada ah ee Ruushka uu ka qabo Geeska Afrika uu welwel badan ka qabo reer galbeedku. Maqaalka ayaa lagu sheegay qayb ahaan saraakiisha Maraykanku oo falanqaynaya waxaa loogu yeedho tartanka awoodda weyn leh. Saraakiisha Maraykankahi waxay yidhaahdeen waxay ka walaacsan yihiin saamaynta sii kordhaysa ee Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, iyadoo Washington ay la halgamayso sidii ay u dardargelin lahayd himilooyinkeeda dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay inay saldhig ka samaysanayeen magaalada Berbera ee xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanka iyo Shiinaha oo labadaba saldhigoodu yahay Jabuuti ayaa xadka badda la wadaaga dekadda Ruushka uu damacsan yahay inuu ka samaysto magaalo xeebeedda Berbera. Wargeyska East African Business Week ayaa wuxuu isagoo hadalkiisa sii wada ku xusay: waxay istiraatiijiyad muhiim ah u tahay arrimo badan awgood Geeska Afriki wadamada waaweyn ee quwadaha adduunka, kuwo kalena waxay u tahay sababo ganacsi iyo sababo dhaqaale iyo sababo.
Militari awgeedba. Haddii la xaqiijiyo, tani waxay noqonaysaa saldhiggii ugu horreeyey ee Ruushku uu ku yeesho Afrika tan iyo dagaalkii qabooba, oo tallaabo weyn u noqon doonta barnaamijka Vladimir Putin ee dib loogu soo nooleynayo ciidamada Ruushka. Saldhigga ayaa la filaya inuu hoy u noqdo laba markab oo kuwa waxdumiye ah iyo afar maraakiib oo nooca dagaalka ah iyo laba qalin oo waaweyn oo kuwa badda hoos mara ah, laba diyaaradood oo ay qaadi karaan ilaa lix diyaaradood oo culus iyo 15 diyaaradood oo kuwa dagaalka ee cirka ah. Khubarada ayaa rumaysan in Scramble for Africa uu soo baxayo, oo macnaheedu noqonayo ciyaartoyda Africa. Ciyaartoyda ugu waaweynaa waa Shiinaha, Midowga Yurub iyo Maraykanka, Indiya, Brazil, Turkiga, Iiraan iyo South Korea iyo wadamada Khaliijka oo iyaguna danaynaya inay sii kordhiyaan iskaashiga ay la leeyihiin Bariga Africa, gaar ahaan Somaliland. Muuqaalka Raashi ee ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Afrika wuxa uu ku dhow yahay dhammaan inay sii xoojiyaan ganacsiga ay Afrikada Bari la leeyihiin. Xilligan ganacsiga Ruushka ee Afrika wuxuu ka yaryahay 12 bilyan. Warbixin ay daabacday majaladani Noofembar 2018-kii ayaa lagu sheegay in Ruushka uu wadahadal la gelayo hogaamiyaasha Somaliland oo ay ku taageerayaan maraakiibtooda dagaalka haddii ay Somaliland u ogolaato inay ka samaysato saldhig military dalka Ruushka. Waxaa la sheegay in saldhigga ciidamada badda ay ka shaqayn doonaan 1500 oo qof iyo kuwa waxbaabiya maraakiibta dagaalka iyo kuwa dhulka hoostiisa, waxaana laga heli doonaa meel ka baxsan magaalada Saylac ee Somaliland oo ku taalla xadka ay la wadaagaan Jabuuti, una dhow meesha ay saldhigga ugu horreysay ee Shiinaha xilligan casriga ah laga furay. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in Ruushku ay soo jeedisay inay aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Somaliland haddiiba loo ogolaado in ay saldhig ka dhigato oo ay sugto amniga Somaliland oo iskaashi militari iyo mid dhaqaalaba ay la yeelato.
Caruurtaada ka ilaali fadhiga badan si ay uga badbaadaan xanuunadan, xanuunada kale ah sida macaanka iyo buurnida. Wargeyska Daily Mail ayaa arrintaasi wax ka qoray, waana xubinteenna ugu dambeysay ee barnaamijka.
Wargeyska Daily Mail wuxuu ku bilaabaya: xarunta wacyigelinta caafimaadka ee federaalka Jarmalka ayaa soo saartay digniin caafimaad oo ay ku sheegayso in fadhiga badan iyo xarakaadka oo carruurta ku yaraada ay sababto buurni, xanuunka macaanka iyo dhibaato dhinaca fahamka maskaxda ah. Digniinta xaruntan waxaa lagu sheegay isticmaalka ciyaaraha elektarooniga ee wakhtiyadan dambe carruurtu ay aad u isticmaasho, sida kuwa lagu ciyaaro taleefanka gacanta ee casriga ah, muraayadda fideoga iyo kombiyuutarka ama qalabka kale ee loogu talagalay, in ay ka mid yihiin sababaha ugu badan ee carruurta ku keena in xarakaadkoodu yaraado. Sida awgeed ay waajib ku tahay waalidiintu inay xakameeyaan waqtiyada ay carruurtu fadhiistaan u fadhiistaan ciyaartooda, isla markaana ilmaha lagu dhiirigeliyey in uu waqtiyada qaar bannaanka ama hawo furan uu ku ciyaaro. Waxay digniintu sheegaysaa in ilmuhu uu celcelis ahaan waqti aan ka yareen hal saac iyo badh maalin kasta ciyaaro ama xarakaad jidheed sameeyo, iyada oo tusaale u soo qaadatay jimicsiyada jidhka dhisa ee da'da ilmaha ku habboon. Xarunta wacyigelinta caafimaadka ee federaalka Jarmalku waxa ay digniinta ku sheegtay in jidhiska ka sokow in ciyaaraha jidhka dhisa oo ay ka mid tahay ku ciyaarista baaskiilka, dabaasha, orodka iyo noocyada kubadda ay ilmaha baraan dulqaadka, maskaxdana u koriyaan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Waxaa toddobaadkan barnaamijka gebi ahaanbaa soo saaray Saleebaan Cali, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura ayaa halkan deela kala socodsiinayay. Dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca farsamaduna waa Carafaad Yare. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.